Soo halgamay maxaa loo hayaa? Wallaahi beerdii sheeg maayo. Waxa weeye horta magaras, ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Risiqa horta Ilaahay baa haya, soo mad garan. Nin soo halgamay baa laga yaabaa inuu xawaayo mid aan weligii mucaarad noqon oo intuu meel soo fadhiista aan hadal ayaa laga yaabaa in wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo. Marka meeshan iyo magaranaysaay calaf baa la cunaa, calafun baa la cunaa, wax kaloo la cunaa ma jirto. Wixii calaf kule unbaa dowladda ka mid noqonaya. Wixii la soo saarana annagu waa ku qanacsannahay. Qurba joogna ayaan ha laga ilaaliyo. Qurba joogtu waa tuuga weeyaan, waa khaayimiin weeyaan. Qaar baa ma waxaasaa markaa aniga imateli kara? No way, no way. Dadka ragga wadaadada ah ee masaajidada ku jira iyo ragga magaranaysaa dee dhalinyarta ee bilaa shaqada, shaqada hala siiyo. Qurba joogtu fasaad waxaan ahayn magaalada kuma hayaan, iyo habeen walba udheel laga tunto iyo baqbaq iyo waxaas weyn. Ciyaadan billaah, nacuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Waay Ceerigaabaa laiga sugay mee Muusaan ku raagay. Markaa Muuse waxaan ku leeyahay, Muusow, waxba abti ha calaacalin. Abi maalin dee ninkii berigii hore si adag baad u hadli jirtay, maanta waaba kaa naxay. Waxaan haddaba kuu sheegayaa ninkaa oo frienda magaaladuu leeyahay, waanu joogayaa. Idinkuna macaarid baad tihiin, haddaad tihiin magarasa reer Kulmiye ama reerkaa Subeer Awal, macaarid baad tihiin. Weliba macaarid qabow baad tihiin oo aad u jilicsan, macaarid aad u jilicsan baad tihiin. Nimankiina waraaqaha sita ayaa tihiin. Waraaqahan iska dhig oo marmarka qaar haddii ay xaaladdu xumaato iska kaya dhiciya, laakiin waraaqaha lama eraysanaysaa. Down, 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 down. War maayir oo ku salaamaya, maayirkii baa halkaa jooga, ninkii reer Samatar. Maayaro, may maqlaysaa? Maayaro, ha lagu soo celiyo mudaharaadka, ha lagu soo celiyo. Waxaana mudaharaad noqon maaya dee, ummaddii oo dhan baa yaabanoo le war waxaan ma mudaharaad bay wadeen nimankani, maxay wadeen baa la leeyahay. Miyaa iska ciyaaraysaan? Subeer Awalow, reer weyn baa tihiin oo sharaf leh oo laandheerayaala baa tihiin, taa waa idii qiraya, ilbaxna waa tihiin, laakiin xabadba ma arki kartaan. Maanta hal qof imisaa ka dhintay maanta? Waar horta reerka imisaa ka dhintay maanta? Waxba kama dhimana. Innaa lilaahi. Reerkii dhammaay Subeer Awal soo saara 10 qof oo idinka dhinta oo mudaharaadka ku dhinta. Mudaharaadkii koobaad anugu aan samayno, wallaahi waxaan ka soo bilownay ama New Hargeysa ilaa iyo waxaa la waday madaxtooyadaan wadnay. Qaarna waxay ka soo bilaabeen calaamadda ilaa iyo madaxtooyada. Taayiraan gubnay, hub baanu isticmaalnay, rasaas baan lana huwiyey, dad baa naga dhintay, dhiiggaygaanu soo xaaqsanay. Macnaha dad soo jihaaday baan nahay oo dagaalkii riigga waa garanaysa, magaalada Hargeysa ka dhacay dagaalkii riigga siduu ahaa waa garanaysa. Annagu magaaladan gilgilnaa maalinta horena mudaharaad baanu samaynayna. Mudaharaadkan waraaqaha la sito ma UN baa dadkani? Maxaa imika waxaana sidataa? Ma kaadhar baa? Ma Suuriyaan baa ti? Ma dadkii dadku way yaabayn. Mudaharaadka inaga soo hagaajiya. Mudaharaad kale aan ku baaqaynaa. Berri waa Khamiis, Jimcahana waa la cibaadaysanaya. Maalinta Sabtida Subeer Awalow isu soo baxa, mudaharaad caasimadda gilgila la kaalaya. Ya dadna waa inay iska dhintaan, ugu yaraan waa inay dhowr iyo toban qof iska dhintaan, ilaa 15 qof soo diyaariya. Soo madgan ma nimankaasaa buuri kori karaa? Nimanka hal qof aanu ka dhaawacmin, waxba aanay dhicin, layska kala dareerayo. Ahuuna cadceeddaa kululkula, cadceedda isku kullaatay miya? Waay aa ka soo noqdo Ceerigaaba noo gelaya. Intaas waa intii Somaliland. Waa rag badan baa haystee, waa rag badan. Ceerigaaba intaanan gelin horta Ceerigaaba falanqayn baan ku samaynayaa, dadkaan soo qaqbanaya, dad badan baa saaranaya. Ceerigaabo anaan gelin bay iga soo galeen, laakiin waa weye waa sideeni waaba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Salaam calaykum.
War waa ku salaamay Mawlid.
Waraad baa iska qaaday. Soo dhawaada dhalinyaro. Waa yahay, bal falanqaynta Ceerigaaba ayaynu geli doonaa. Ciidamadii goostay iyo magaalada Ceerigaabo. Ninkii Cumar Daacad waa jooga soo maha? Cumar Daacadow, ciidamadii ugu badnaa ee Somalilandna waa soo galeen Ceerigaabo. Bal waan falanqayn baan ku samayn doonaa. Soo dhawaada. Waayo maayar maada ku horreynaya sida. Waay soo dhawaada. Mahad aadna soo dhawow.
Waa salaamantiin, mawlid, ku salaamaya.
Aad baan ka qaadanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Aad iyo aad iyo waad mahadsan tahay. Waxaa loo baahan yahay horta wax kala maahe, qorooyinka mucaarad iyo muxaafid wax imika la joogaa ma jiro. Madaxweyne cusub baa la doortay, waqti la siiyaa loo baahan yahay. Qorooyinkiinan muxaafidka imika noqonayana.
Oo dee dalka hogaamintiisii baa laydinka rabaa, maxaalad ma tihin wada taa ogaada.
Waa gartay.
Ma garan weliba maxaalad ma tihin, ma garanaysaa?
Mee baashi waan la qabsanay, mucaaradnimadii waan la qabsanay ee nala fogaatay baashi waa sida.
Baasha halkaa ka soo celiyo ummadda isu keeninteedii iyo baashiina waad ka shaqaysaan. Nimayo, anugu arrin yar baan doonaya inaan meesha usoo qabsado, laba qodob baaron. Niyow, haddii loo haystay Muuse in lala dagaalamayo Walaweyn iyo Xamar iyo Jabuuti baa la dagaalamaysay, war lamay dagaalamayna, qaranka Somaliland bay la dagaalamayay. Ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahda iyo madaxweynaha imika, ammaankiisa aada loo adkeeyo, ammaankiisa aada loo adkeeyo.
Madaxweyne cusub yaa?
Ha, aada loo adkeeyo, waayo jarajar baynu ka degaynaa. Waynu soo soconay, soo soconay, soo soconay. Maraykankiiba halkan imika soo jooga, Itoobiyaanka waa ku halkan iyaguna soo fadhiya, ictiraafkiina Imaaraadkii wadii arkayey. Adeer, dad intaana ogolayn baa dee ayayna daawanaya. Dad aan intaa ogolayn, Mawlidow, ayayna daawanaya.
Aadeed waay.
Ma garan?
Waay, soo kor marka, soo kor, haye.
Marka waxaan doonayaa in ninka ammaankiisa aad loo adkeeyo. Dee nimayow, dadkuna kala nasiib badanay. Maanta Maraykankiina waa nala joogaa, halkan waa Etoobiyankina ictiraafkina banaanku saaran yahay, batroolkii waa diyaar. Nimayow, dee qolooyinkiina Garxajis aad baad nasiib badantiide.
Mee fursad waa ka hadlay, fursad weyn baa maanta.
Ka shaqaysiin kari weydo.
Waay. Waay, aad baa mahadsantahay laa dheer. Waay, waar asxaab, soo dhawaada. Mahad Caaqil, hadda soo dhawow, mulkiilihii magaalada Ceerigaabo. Waay.
War salaamu calaykum.
Cumar Daacad.
Adiga asxaabta meesha saaran.
Maayar, waadna soo dhawow. Waay, bal Mahadow, soo dhawow Ceerigaabo, wararka adigu aad ka hayso sii daa, soo dhawow Caaqil.
Haa niyo, aad baan dee horta Sultan kuu salaamayaa, adiga asxaabtaadaba.
Aad baa kaa qaday.
Inta xagga hoose joogtana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba sheergarayo qolka, dee kor inoo soo qaado, wax weeyaan shaashadan inoo garaaca. Dee niyo, Ceergaabo kolley intaanan gelin, kolley caawa si fiican baad usoo dhigtay, meel wanaagsan baad ka hadashay, halgankii iyo wixii ka dhacay Somaliland baad dee ka hadashay, oo weliba qurba joogtii baad si fiican ula hadashay. Intaa waad ku mahadsan tahay.
Sax, adeed.
Intaa haddaan ka imaado arrinta Ceergaabo, dee Ceergaabo waa nabad, waa beledsankii weeyaan, waa guri reer Sheekh Isxaaq, halkaasaa dee la fadhiyaa, maasha Allah. Dee wixii cararaya iyo wixii farxamaya iyo wixii tegaya iyagay dee u taallaa. Ummad Soomaaliyeed baynu nahay oo dadku markay dee waxa weeyaan af qura ku wada hadlayaan, hal diinna ay wada haystaan, hal midabna ay wada leeyihiin, dee degaankooda iyo xoolahoodu wax weeyaan isku khaldami maayaan. Marka magaaladii Ceergaabo waa nabad. Maanta ina yarba halkaa cararay, barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag buu ahaa, in la qabtuu ka baqayey isaga laftigiisu, moogtahay, oo maxaabiista Laascaanood ku xidhan loo qabsado madax furasho ahaan dee adeeg. Marka akhaswanaastuna way jirtaa iyo waswaasku, isagunbaa dee iska baqay oo cararay.
Mahad Wuxuu qaatay maxay ahaayeen? Muxuu la baxsaday? Bal halkaa qodobkaa dul istaag.
Dee muxuu la baxsaday? Naftiisuu la baxsaday ee gaadhi yaroo uu watay buu dee la cararay. Waa xukunkii Muuse Biixi, waa jileecii Muuse Biixi, waa khaladaadkii dowladdii Muuse Biixi ay samaysay. Marka dee gobolka Sanaag niman Naalaye Axmed la yidhaahdaa dee xoogaa ka degan oo waxay ka degan yihiin waxa la yidhahdo 6% bay ka degan yihiin, 6% bay ka degan yihiin adeeg.
Iyo Warsangeli.
Warsangeli wuxuu ka degan yahay 4% buu ka degan yahay. Marka muhiimaddu waxay tahay inankaa maanta cararay halkaa tegey wuxuu yara dibaaqayey taliyo Warsangeliya iyo taliyo kale oo Naalaye Axmed ah oo xalayto isa soo dhiibay oo ciidamada qaranka Somaliland kusoo biiray, iyagoo gawaadhidooda wata, hubkooda wata, oo xaggan yimi oo soo biiray oo halkan dee waxa weeyaan Somaliland dee kusoo biiray. Kaasunbuu dee kuwaasunbuu challenge garaynayay, isaga wuu tegey, laakiin inan kaloo ina adeerkiisunbaa beritoolena la magacaabaya adeeg dee.
Booskii gelaya, waa gartay.
Simbeli arrintu waa intaa weeyaan, dhibaato Ceergaabo ka jirtaa ma jirto. Iminka dee ninkan xajisa baa tahay, anigu ninkan xajisa baan ahay, waxaynu degannahay mashriqi.
Maqrib baynu deganay, waa laandheeranimo, cid caayi mayno, ku gafi mayno. Laakiin magaala su-aal baan ku weydiinayaa, in magaalada la yidhaahdo Jigjiga, Jigjiga yaa degan?
Nin horta Jigjiga waa muddo magaalo weyn oo waxa Isaaqna waa degan yahay, Ogaadeenna waa badan yihiin.
Majority-ga ayaa iskale?
Ogaadeen.
Okay, haddii maanta Ogaadeenka halkaa degan, Garxajis waa degan yahay, soo maaha?
Waa degan yihiin, ha, iyo Isaaq oo dhan waa degan yihiin.
Marka Isaaqoo dhan marka laisku wada daroba, hadday yidhahdaan maanta waxaanu doonaynaa inaanu Ogaadeen ka qabsano Jigjiga, bal ka warran, maxay kaga jawaabayaan nimankaa Ogaadeen?
Waa adagtay qabsiga meesha Ceriga, waa ka hadli doona marka meeshaas waxaad leedahay.
War bal ii soo dhiiba Mawlidow.
Wiilkaagaa Dhamayste, waa dhamaynayaa.
Waay maada Waxaad leedahay maayer, marka meeshaas meel la soo geli kara maaha, gacan bay ku jirtaa ciidanka qaranka iyo ciidankii C36 bay ku jirtaa, nimankaas ma soo dhawaan karaan baad leedahay marka.
Dee inaadeer haayo, waayo iminka haddaan ku idhahdo Mawlidow, wax weeyaan waxaan Jigjigaynu qabsanaynaa, dee wax weeyaan Ilaahay aqbali maayo, Soomaalidu aqbali mayso, Itoobiyaanka intaan la gaadhin ummaddaa dee yaabaysa dee. Marka dadka halkaa joogay Hartiga la yidhahdo Ceergaabo joogaana waa noocaas oo kale weeyaan. Marka dadkan maaragtay
Marka minority bay ka yihiin baad leedahay, minority bay ka yihiin, waa dad aad u yar baad leedahay.
Minority tree bay ka yihiin. Marka dee dadka maaragtay Muuse Biixi iyo maaragtay qolada maaragtay wixii ka ilaa iyo Wajaalaa dee la wareerinayaaye. La hadli maayaan dee dadka deegaanka ee barhobintantiska ah ee waddanka degan, ee deegaanka leh, ee guryahooda ay degan yihiin, biyahooda ay cabaan, ceelkooda ay ka dhaansadaan, leydhkooda ay isticmaalaan, xoolahooda ay cunaan, cashuurta ka qaada. 33 sano cashuurta laga qaadaya Harti Garxajis baa ka qaada, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Cigaal baa ka qaada, saacaduu doono bandowgareeya xidha hadeeg.
Waa gartay.
Xitaa Siyaad Barre oo ay yidhaahdaan annaga xitaa dowladdii Siyaad Barre madaxweyne ka ahayn, xitaa berigaas haddee waxaweyaan Garxajis ku cashuurayey.
Waay, marka waxaad leedahay cashuurta soo bixiya.
Cashuurta aada u bixiyo.
War waa maqlaysaa Dhulbahantay iyo Warsangiya, cashuurtaa soo bixiya. Waay, Cumar wasiida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynayaa meesha waxaa loo hadlaya.
Ma de Mawlidow, Cumar anaan ka horreeya inadeer.
Waay, ma isaga haysta, waa siinaynaa, waa ku siin doonaa maayir, waa ku siin gudoomiye.
Horta waxaan u malaynayaa meesha waxaa loo hadlayaa afkaa qoyan, aqoon iyo cilmi iyo riyaal horta midna lagu hadlimayo.
Mayda arrinta cashuurta uu sheegay de waa run, cashuurta yaa ka qaadi jiray meesha? Cashuurta yaa qaada?
Walaal waan usoo socdaa, fiiri.
Ma reality-ga ka hadala, cashuurta yaa, su-aashaas waa ku weydiiyey, cashuurta iminka yaa qaada, hore yaa u qaadi jiray?
Walaal fiiri. Hee, waxaa la yidhi reer baa baahnaa baa la markay xoolo dhammaadeen bay riti ka lahaayeen. Markaasuu wiilka wuxuu yidhi, "Hooy, ritiga aan qalan waa bakteena." Si ritigii markii la bireeyey buu wuxuu yidhi, jeeni baa intay dubtay waxay tidhi, "Inoo dad." "War hooy, ritigu waa qurmayaa," bay. "Maya, dad dad dad," bay tiri, "dad ma qurmaye." Hadhow waa ritigii soo uray. Markuu soo uray waxay tiri, "War hooye, maxaa urayaysu?" Iyo taladaada xumayd baa uraysa, ma garat?
Waa gartay.
Horta wixii la oran jiray Somaliland ee la isku darsaday ee keenkeen tahay ee jamhaddii SNM salku ahayd baa horta soo urtay, ma garat?
Waa gartay.
Markay soo urtana waa laga yaacay. Wahee, waa laga yaacay horta.
Waa gartay.
Cid cashuur ka qaada walaale ma jirta. Canshuur meeshan waxaa ka jiri jirtay waxa la oran jiray Somaliland oo la isku keenkeeno kabkaba oo la yidhi, war Soomaaliya waa burburtay, aynu Soomaaliya ku sugna, ma garat?
Waa gartay.
Wixii lagu heshiiyey ee dadku ku heshiiyeen oo amnigooda iyo dowladnimadoodana inaadeer macaana way u dhay, ma garat?
Waa gartay.
Dad aan kabaasitigeeda lahayn, dad aan dadnimadeeda lahayn, dad cadiifad iyo qabiyaalad ka soo uraysa Ilaahay gacanta u geliy. War telefoon bay soo galeen, maqlaysa inadeer?
Si wanaagsan baan ku maqlayaa, shashada garaac, haye.
Dad marka inadeer waxay u gashay aan dowladnimadooda aan garanayn, systemka aan